Su'aal baan Faysal baa su'aal weydiinaya ka hal mar. Faysal, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Faysalow, Addis Ababa waa magaalo iska dhib badan weeyo oo dowladda ka dhisan tahay oo laisku xiro. Jabrana waa reer Kismaayood weeye, waa nin reer Kismaayo, reer Caliili ah weeyo.
Jabra, ma maqlaysaa? Jabra.
Ii kaada inaad hal mar, ii kaada.
Ninka Xirsi shaati guud ugu qoran tahay, ninka ragga waaweyn buu ku jiraa, soo qabanaya.
Aha, ka waran haddii aad Faysalow aad magaalada Kismaayo ninkan isku aragtaan?
Xirsi shaati
Diyaar, diyaar Yunus.
Jabra, waadne.
War ana ma nacasa imlesa Kismaayo waa tii laisku xirxiraa hadda.
Kismaayo soo magaaladaadi maaha, Jabrow? Fulay fulay ku dhalay.
Dee Kismaayo magaaladooda way tahay. Kismaayo magaaladooda way tahay.
Hal mar Hal mar
Kismaayo waa laisku xirayaa inaadeen. Kismaayo xanuunada waxaa
Baydhabo ka warrama, Baydhabo, Baydhabo ka warrama.
Addis Ababa xarigaasa yaala, marka Baydhabo la tegaya, Baydhabo Jabrow, Baydhabo la tegaya.
Maya, Baydhabo dadkan ka warran, Jabro.
Hal mar dhibdeed no kaw inaad hal mar waan degaya anigu. Bismillah, bismillah.
Igu soo xoji dollar, igu soo xoji.
Waa inaad ku dhiibaya inaad. Bismillahi raxmaan raxiim. Inaad horta wax ceeba halkan ka socdo anaa uu saaran yahay mudgal reeri.
Soo qabtay, anaa arkay hadda.
Inaad horta wax meeshan wax ceeba ka socdo ee ballanso life baan ku jiraa, qadraqadan iyo gabadha kaleetay goosha ree Isaaq baa isku billaysanayay. Waxaas waa ceeb wey. Rag dumarkana kama hadla, raggana kama hadlaan. Waxaa qadraqadan maamadii qadraqadaneed waxay samaynaysa, Faisal mudgal, maamadii qadraqadan iyo goosha Isaaq gabadha ugu qornayd ee TikTok iska ballansanay, life baan ku jiraa, life baan ku jiraa, xaafadda Calile imow, Jigjiga niyo Jigjiga imow. Waxaas niyo aan waxaan arkaa wax yar oo daciif saqiirnimo oo lagu shidanayo oo meel jirin. Niyo ciddi cid u baahan intay hor imaato, niyo garoonkan ku jira ha imaadaan, ha dhahan magacana ha xumaynina. General Fi US boqor inaad waxa wax jira maahan. Ciddii waxaa weeye dukaankeedii ka carartay ee maanta kulasgaraysan yahay ee meel ku xiran kulaha Jabra, kulaha Addis Awan waxaan ku gelayaa lug kulaha ama gaari baan ku gelayaa. Iigaadi, iigaadi Jabra, iigaadi, mudgal, mudgal, inaad mudgal, inaad mudgal, inaad mudgal.
Adigu qaxootiga kusoo geli.
Inaa ii kaadi. Nin kule war dheer baan lug ku gelaya, booq iyo aagaasaan sii marayaayo lug baan ku gelayaa. Waxaa weeye dowlad deegaanka Soomaalida baa raba inuu Addis Ababa ku ballansado. Mustafaqa ma haysto, meel la maro ma yaqaano.
Walaalow, walaalow, lifekii kala kicin dheh, walaaladaa baa nahay laakiin
Waa mahadsantahay Dalalow, Dalalow, Dalalow.
Jabra, hadalkii dhibin adeer.
Waa mahadsan tahay.
Jabra, ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa?
Kabiir kool baa soo galay, aan gabagabeeyo.
Adeer Jabro, hadalkii dhib ninkaas markuu dhiga hadalka.
Abrisow, kelmad baan qaadanaya, ninka kool baa soo gala umalaynaya.
Reer hacay aniga anoo shaqsi aniga reer hacay.
Ama Abrisow, qabiil iyo waxaas ma Kebi Cabdiqanina soo qabteen ruux soo diray.
War Ilaahay yaqaan.
No kool baa kusoo waalay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamaya ragga maqaawiirta.
Inaan reer macaynayo Wallahi reerna ma rabe.
Inaan dalalo kool baa kusoo galay, kelmaddaasaan oranayaa. Horta niman yo cabaar baan idin dhegeysanayo, dee rag waaweynna waa tihiin. Barahan bulshadana appointmentiga aniga dentistigan ka qabsadaa badanaa. Appointmentyada aan aado waa meelaha dentistiga iyo meelaha caruuraha, isbitaalka ee appointment laga qabsadaa. Rag waaweyna oo maqaawiiraa tihiin. Dee ninka ragga haddaa is haysin xitaa lama dhaho kaala aan is aragna aan isdilno. Waa la raadsadaa ninka, meeshaasaa lagu qabtaa. Laakiin appointment dagaal weliga anuma maqal. Meeshaan arrin qabiil ma ahan. Haddaad is haysaa inaad orow.
Sheekada dumarku ninkan wadaa.
Ma inaar ma ahan saas inay labadiinuba inaan anigu shakhsi lama hadlo, laakiin aan dhameeyo.
Inaad waxaas waa wax kama jiraan wey, si guud u hadal.
Inaad Jabra waa nin public figure oo laandheerayo halkaa fadhiya feyo, adigoo nin saameyn laa tahay. Labadiinu laba nin oo dhallinyaraa baa tihiin. Inaad tiidiyo jarataana waa isdagaalaynaa, waa gunnimo wey waxyaalahaas kale. Dhaqanka goobtana ma ahanba. Anigu waxay oran lahaa waxna ma jiraan, reer ishayna meesha ma jiro. Inaad hore isdhaafa. Hadday isdhaafi weydaan soo maahan, insha Allah mustaqbalka waa is arki doontaan. Qaaradan way weynta, meel waa isku arki doontaa maalinta isdab saara. Laakiin appointment iyo dagaal iyo meesha isku kaya keen iyo waanu isdagaalaynaayo, waxaas caqligal maaha inaad normal caqliga saliimkaana maahan. Horena uga socda anugu oran lahaa insha Allah.
Jabraaniyo.
Noo qaybiya dee, yo filim muud galde. Abrisow Soo gabagabay.
Ii dhib marka. Ii dhib, ii dhib. May, waa soo gaabin hadalka, waa soo gaabinayaaba. Nigo qofka biniaadanka hadalka meeshuu dhigaa la dhigaa. Anigu qabiil caayi mahayo, ogaadeen u gafi mahayo. Nigo mid baa kuu sheegayaa dalalow. Horta nigo ninkaa meesha saaran in adeerkaaya qof carabka qaadila oo cabtooy ah oo hadduu Ilaahay kuu idmiyo sharaabsan baa meesha soo saara. Hadda ninkaasu ninkaa waa ballansada isugu kaaya kembiir Addis Ababa. Hadda wuxuu u sheegay oo dhan war kama hayo, waa ilowsan yahay. Hadda hadduu intuu seexdo uu soo kaco, Ilaahay iga sarreeyaan ku yiri waxa loo sheegay.
Faysal, adi mudgal inaad anaa hadlaya. Faysal, mudgal, adi mudka xajiso, mudkaada qabso.
Malaa'ig maata sidee koowaad.
Armuud gal niyow.
Muudkaada gal inaad muudkaada gal inaad.
Abris awow, may maqlaysaa Abris?
Muud gal niyow. Ninkaas nin buu ataagay, waxba yaan muud laga soo wada bixin. Inaad muud gala dee, go fucking Muud gal dalalow, dalalow, muud gal.
Faisal, inaad muud gal. Faisal, muud gal.
Allah Allah, muud ma galay.
Armuud gal niyow, muud gal walaal.
Anaa hadlaya muud gal.
Abris may maqlaysaa horta? Awow Abris, rag waaweyn oo maqaawira kula saaran meesha. Inaad mid baan ku sheegayaa, intuu ninkaa yidhi waa tiri labadaas nina shakhsi aan loo ataagin, arrinta waa isku dhegaysanaynaa, kadib go'aan baan ka gaarin anaga dhaafnaa.
Inaad muxsinow, wixii ka dambeeya taa.
Hadda kadib waa tiri wallahi in inaafa waa tiri, intii lagu tuurana waa ku tuurtay, hore nooga wad.
Ugaas, Allah ku
Sultan, nagu qaadada qodhay xerada hogaamiye inuu kula hadlay Sultan, annaga nagu qaadanaa, anagu qaada, annaga kula hadlay.
Jawaab buu leeyahay ninkaas.
Muudka
Ninkii hore kaabaa ninkan duray, Abrisna wuu duray, marka hore nooga socdo.
Ninkan de jabru duray inaad erday, anaa meesha fadhiye, ninkaas waduu inaad erkiis garab fadhiye, hadalka iiga baxo, muud galan niyow.
Sultan, intuu yidhi waa tiri, hore nooga wad please. Intuu yidhi waa tiri, hore nooga soco.
Sultan, hore uga soconaa adeer. Si guud uga
Topigaa ku soco, sida caadiga fikirkaaga ku soco.
Okay, nin rag qabsan karaan ba ahay, laakiin mar dambe haddii afkiina ka maqla iska jira, aakhiraa la iskala xiraya, Ilaahay iga sarreeyaan ku yidhi. No, ninkaas jabre ah.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan siinaynaa Maxamuud.
Muud iigal de, laba nin oo inaad erdi muud iigal, hadalka waa gabagabaynayaa.
Waa gabagabaysaya.
Ma gabagabayna, muud iigal. No, ninkaa jabre ah wuxuu yidhaahday right now baan baxayaa, tigidkayga soo jaranayaa, Sabtidana Addis Ababa baan joogaa. Addis Ababa isugu kaaya keen, maxaan kaa qoraa buu yidhi. Hayuu yidhi, bal ninkaas waqtiga ha sheego, xilligaas iyo xilligaas iyo xilligaas Addis Ababa baan fadhiyaaye, kaalay isugu kaaya keen. Soo hadal cad ma aha? Ka keena ninka hadalkaa, ninkaas halkaasuu fadhiyaa, baaraq weeyaane. Hadalkan iyo halkaas aan idiin soo gabagabeeyey. Haddaad qabiil iyo arrimo kale iyo qof ataag ah ka dhigtaan, haddii niyo aakhiraan nagala xiriya habas qan baa la yidhahdaa waxaas anigu.
Hal sano mudgal, hal sano mudgal.
Aniga
Fay u kaay saxa waad qaadanaysaa u kaadi. Nima wada salaamaya aniyo salaan ka bacdi. Waxaa weeye waxaad moodaa barihi bulshada dagaalkii adduunka inuu noqday Raashiya iyo Maraykan oo kale. Afkaa laga booteynayaa, ruux walba daaqad buu soo qabsanayaa. Waxaa weeyaanay ruux waxaa laga yaabaa oo nolosha inuu ka dhacsan yahay oo sarwaalku ka dhacayo, yaa reero meel degan baa la rabaa in madaxa laisku geliyo. Iyo horta wax qabiil dagaal ma jiro meeshan oo Majeerteeni ogaadeen, Majeerteeni ogaadeen, Etoobiya isku diri weyday si walba yeeshay. Marka waxaan u baahannahay nin annaga ogaadeen haddaan shaqaa noo taallo, shaqo adag oo u baahan in mataqaanaay magacan ogaadeen ee godka lagu riday ciyaal maafiya ah oo meelay ka imanaan la garanaynin, dhaqan islaan, dhaqan soomaaliyeed, mid daarood aan garanaynin, oo midiyo watay musbaaro. Waxaan makukuya ma mukaamba ruuxu asagii nolosha ka dhadhacayo ooba laga yaabo inuu socon la'yahay homelessa.
Anaa Xirsi baa maqlaysaa, Xirsi. Xirsi, maxaa ka hadlaysaa adigu hadda?
Inaanu mudgalde.
Meesha dee laba dad, laba dhalinyaraa ku hadlaya.
Inaanu qabiil kama hadlayo.
Tiimkan iyo waxaa ka hadlaysa maxay?
Baan ka hadlaynaa, mudgalnaa radde ama kama hadlayo qabiil.
Nimanka Nairobi maxaa?
Inaanu qabiil ma caay. No, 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 dhegeysanayo, no, dhegeysanayo.
Inaa ayar tiimkaasoo rag ogaadana weyde jajabra ogtahay soo
Inaan mudgal, inaan mudgala. Anuu Soomaali baan la hadlayaa. Nima dhegeysta. Nairobi in maadaalo, Nairobi waa magaalo ku qalde, inaana ma qalde, inaana ma qalde.
Topiga ka hadal.
Inaan dhegeysta, dhegeyso, mudgal inaa mudgala, inaa mudgal.
War ani ninkan isku firi, ani ninkan isku ballamay, topiga ka hadal, waxaan kale ka baxa. Haddii aa leedahay ina ilmaadeertay xagani anigoo taagan ma dhacayso.
Ina adeer may cay, ina adeer cayn xasha kullah xirshi taa xirshi shaati, ina adeer mufon waxaa hore ugu
Macaynin, macaynin, waxaan dhahay ilma adeertay inuu xagtuu rabaa anigoo meesha saaran taas ma dhacayso.
Faisal waa nin ogaadeen laftirkiisu sheeyo marka.
Waaya.
May, ninku waa nin ogaadeen laftirkiisa horta. Xirsi waa ogaadeen laftirkiisa, marka fikirkiisa lagu xurmeynaya.
RR de Muxsin oo inaad aan ugu soo shiidin shaati guduud hogaamiye RR buu ahaa, soo moogid ninka madaxweynaha loo watay RR u ahaa. Ninka wax raxweyn weeye, eelay weeye, reerka ma aha.
Ma ninkan nin nasabiyadda looma
gafanayo. Howlaha ku jirto kasii socota inaad
War Xirsi oo laguma maqlo haddaa hadlaysa waas.
Waaska hadalka u daaya.
Loo sheegaya Xirsi runtaa u sheegaya aniga oo ku
Waaska hadalka u daaya.
Ma hadda maysta fikir ina fiiri dalalo mayg maahan, fikirkiisa u dhaaf, kadib hadalka qaado, waa fikir.
kaajaya wax wada jooji Dee inuu dad ku dhaga hadlo caaya maaha dee asagoo hogaamiye RR baa shaati guduud la dhihi jiray.
Inaan rama qaldeen, inaan
Waxay kaga buuxdaa dalalow, qalbadaa waxay kaga buuxdaa qurun iyo qabiil iyo wax War anaga ogaadeen ma haysano.
Inaan maqlayaa.
Wallahi
Calaamadaha ku yaallay.
Qof ha caadi oo la hadal waaye.
Wallahi cuqdada kaa buuxda, bilaahi Waraa cuqdada iska daa, cuqdada iska daa. Ilmahan mindiyada wataan ee dadka Soomaaliyeed dhibaateeyey, dhalinyarta Soomaaliyeed dhibaateeyey, cesho nacalaa kugu talle.
Xirsi Waa kaa gogo'aya saa laguma maqlo Xirsi.
Maxaa qabiil meesha keenay?
Waxa magaciina ay baadilayaan isuma diino.
Waa kaan cafiska kuu fidiyey, adiga xabadan ku geliyey, cafis baan kuu fidiyey.
Deg nacla aabahay waalidkaada ku yeelay, naga dawarbax aabahay didigaad bas armadaas sawir ku gal.
Dhegeysta marka.
Maqlaysaa niyow?
Shalay Aniga cafis heri, aniga cafis ibidsan shalay.
Male maqlaa. Ilaa male maqlaa.
Cafi walaal. Nairobi aa imaado. Ilma adeer.
Hadalkaada waa
Ilaa hore waxay ku fay waa lagu siinaa kaadi. Nima horta dhageysta, dadka hala kala saaro. Annagu xalay go'aan baanu gaarnay habeen hore. Nimanyo wax maafiya, dagaal maafiya ka kacay. Annagu ma dulqaadan karno. Soomaalida waagi hore geed baa la wada tegi jiray, dadku wixii dhacay waa la xalin jiray. Laakiin gruub Soomaaliyeed oo iska dhex socdo Nairobi intii qol lagu xirto in mataqaanaa ruuxa curushan loo sameeyo, te inaad erar Wangali iyo Waruku iyo Godori 45 iyo Bambali iyo aada oo mukaambada la dagaalada iyo kukuyada. Laakiin wiil Soomaali laga yaabo inuu sharci meesha ku sugayo, laga yaabo inuu mataqaanaa xaalad kale ku jiro, in loogu booteeyo Nairobi anaa iskale. Nairobi waanu joogi jirnay ilaa 2003 ilaa 2012 aan joogi jirnay, waxaanu ka soo marin ma laha. Laakiin Nairobi waxaa soo maray gaangise fara badan, Subabaawo, Sitaki Jua, gruubka marka midiyaha wato. Ilmaha reer waxaa idiin sheegaya, waadeen keliya maaha, qabiil walbaa ku jiro. Annagu marka mar damba ma u dulqaadanayno mana yeelayno.
Ertiyow keliya maalin.
Inaa rafeyow ma kaa hadlaa saaxiibow?
Walaal igu soo wareeji.
Ha, annagu ma taqaanaa, annagu nama matalaan. Waan u sheegaya Soomaali iyo cid walba, Daarood iyo waan u sheegaynaa ciyaalka meesha joogo ee waxaa weeye gaangiska magacooda la baxay ee waxaa weeyaan ay laleeyahay midiyey wataan oo habeenkii dadku usoo dhacaan. Waxaa dhaqan isaan maaha oo dhaqan Ogaadeen maaha, mid Daaroodna maaha. Aniga Ogaadeen dhaqan baa lagu yaqaanaa. Dadku Soomaali markay maahan waxaas dhaqan Ogaadeen maaha la dhihi jiray. Marka waxaan u sheegaynaa ilma adeeryaalow, dhaqan xumadan dadna kuma matashaan. Marka midda kale waxaa la samayn doonaa, there is no way wax la Ogaadeen ma jiri doonto. Nin walba jifadiisu fuulaya. Ninkii Ogaadeen waxaa sameeyo inaadan Ogaadeen waa 20 milyan. There is no way wiil sarwaalka ka dhacayo cabsan oo nolosha ka dhacsan fidno uu riday te inaadan wiil Ogaadeen oo mataqaanaa wadamo kala joogo uma dhimanayo de. No way, there is no way. Caawa qolkaygaan soo furayaa, cid walba way ku marti qaadan tahay. Ilma adeeryaalow, there is no way annaga ma qaadan. Ogaadeenayso Ogaadeen, Ogaadeen, Ogaadeen. Waxaan ku nahay in mataqaanaa midiyo lagu dagaalamayo musbaaro, dagaalka musbaarada ka socdo.
Dhegeysta, qolka anagaa leh, anagaa hadlayna hadday leedihiin waa sheeko kale, laakiin anigana hadla.
Niyo lug niyo.
Marka niyo marka waxaan idiin sheegayaa arrinta hore ha looga socdo, qabiil yaan loogu soo gabanin. Majeerteen iyo Ogaadeenna lasuma diri karo. Waa islaamaya.
Qabiil xagga iska dhig. Ninkan Jabra samaaha Jabra, adiga Addis Ababa aan iskugu imaano one on one. Waxaa rabtaa dhihi, waan ku ogahay qol baa ku xiran tahay, qolka kiradiisa ka raadsanaysaa, lifeka nagu kala kacsanaysaa, anigana hidka ay gaarsiinaysaa. Waa wax meel kugu qoran. Nairobi kama marmaysid. Shalay aniga cafis weydiisanaysa niyow, Nairobi aan imaado, waa kii calcalaysa oo raligelin ummadda hortooda ka bixinaysa. Niyow, Nairobi kama maarmaysid. Anigana waa isku dartay, Nairobina waa isku dartay. Addis Ababa one on one aniga kolley haddaan ku iman lahaa 2 daqiiqa igama qaadateen, 2 daqiiqa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa magac Ilaahay. Ninkaadan gabdhahaas ku jirtaa, gabdhaha u sheekaysaa, gabdhaha walaalkood baa tahay. Nayo noocaadoo kale aniga hal feer haddaan ku dhufto wejigaa dilaaca, ma fahanta? Aniga dadka noocaadoo kale oo wejiga iskaraabka masada iyo waxaa ma yihiin. Hal feer haddaan ku dhufto ku dilaaci. Niyow, nin yar baa tahay, tartiibso. Nairobi kama maar.
Waxbaa ku dhegeysanaya, sug, waxbaa ku dhegeysanaya, sug.
War niyo habarta
Kiis ada aa gashay waryaa maadan ahayn miya Hanad? Waryaa Hanad oo in adeerkaa ninka ku dilay oo dhahayay naagteeda maxaa kuu geeyey, naagteeda maxaa kuu geeyey? Waraa nin naagtiisa laga qaatay oo laga wax waxeeyey oo aniga ma ragnimo sheegana, nacla aabbaha ku yaalle. Adoo har cad qoraxda soo jeedo ninka naagtaada ka xaysta yuu ku dilaysa tooriyada u taagneed weli naagtay maxaa kuu geeyey, naagtay maxaa kuu geeyey, naagtay maxaa kuu geeyey, naagtay na naga tag aabaa naclaa ku yaalle. Anaga naagayna niyow iska dayna rag qaata xataa lama soo haweystaniyow. Naagtaa shukaansana anaga xataa lama soo haweystaniyow.
Fiiri, Adiga waxaa ogta laga hadlaa, waxaa weyn baa ka hadlaysaa noocaadoo kale, aniga inaa wax fasiro.
War naga tag. Waa duubanta, waatina way duubanta, haddaan baaraya, fiiri. Faa ii oo diray hadlaan ku qoraya TikTok waa soo baxaysaa.
Adiga video kali la arag.
Orod ni orod ni
Waraa Jabre, Jabre maqlaysaa?
Hana dil, hana dil.
Waraa Jabre, maqlaysaa?
Shalay markaa balbalaysa maxay ahayd?
Bal waxa yar ii kaadiye jeneraale. Ah, jeneraal, ii kaadiye.
Adiga shalay markaa balbalaysa ma cabsanin.
Horta jeneraal ma dhamaysata horta niyo mid baa
Orod hana dil, orod niyo.
Orniyo adiga hataa Jabra Nairobi.
Bal ii kaadiye horta.
Warsidoona waa salaamaya iyo Jabre iyo dhammaantiin waan salaamaya.
Adiga arrinka Kaybi Sultan soo dhawo. Horta arrinka niyo arrinka waa intaa Maxamuud Xirsi ka hadlay, Nimcaan iyo Muxsinna ay ka hadleen, aniguna marka aan ka hadlay niyo horta arrinkan arrin qabiil baa la rabaa in laga dhigo.
Soo dhib wax yar baa ku darayaa, Sultan.
Ha, qabiila Suldaan ii kaadi aan dhameeyo. Qabiilaa la rabaa in madaxa la isu geliyo, sheeko qabiil baa la rabaa in laba reer oo tolo ehela oo Majeerteen iyo Ogaadeen la dhaho, balaayaana ka shaqaysanaysa shurunshuur iyo dadaan la aqoon. Marka dee dadkan dad la isku diri kara ma aha, dadkan dadka way ka horeeyaan. War labadii nin oo khaas isu rabta la kala celin maayo. Ninkii nin raba asaga u taalaa, meeshaa ka raadsanaysid, meesha iska helaysaan. Man to man adduunka dhan bay ka jirtaa. Man to man labadii isu rabta ayagay u taalaa, laakiinse kicin dadweyne iyo bulsho laysku diraayo iyo laba reer oo layska horkeenayo, Ogaadeen iyo Majeerteen oo kaalay isu imaada, Ogaadeen iyo Majeerteen oo kaalay isdagaala, Ogaadeen iyo Majeerteen laysu ballaminayo ma jirto. Arrinkaasna macquul ma aha. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay arrinkan ninkii nin u baahanow meeshaa ka raadsanaysa ka raadso, meeshaa kula ballamaysa kula ballan, laakiinse hawshaan hawl beeleed yaan laga dhigin, hawl beelaysan oo qabiilaysan. Maanta waxa TikTok ka socda haddaa aragtaan waa yaabaysaa. Shurunshuurkii oo dhan baa qolal soo wada furanaya. Ogaadeen iyo Majeerteen baa isku dilnay, Ogaadeen iyo Majeerteen baa isu ballaminay, Hawiyaha faraxsan iyo doorka faraxsan. Warniyo dadkan inay